Kelyaha xanuunada ku dhaca sida loo xaliyo inta aadan ogaan waxaa ka muhiimsan xanuunkan ama dhagaxaantan kelyaha siday ku yimaadeen ama infectionka kelyaha ku dhaca inaad ogaato. Markaad og tahay marka sida ay ku yimaadeen xanuunada, waxaa fudud inaad ka hortagto kow. Sidoo kale waxaa fudud haddii xanuunkaba uu kugu dhaco inaad daaweyso. Marka waxaa la yidhahdaa xanuunka kelyaha waa xanuunada ugu khatarsan ama xanuun qof qabta kuwa u khatarsan uu ka mid yahay kelyaha, gowsaha, xanuunada ugu daran maaragta. Waxaa lala barbar dhigaa kelya xanuunka iyo foosha ayaa aada isugu dhow xanuun ahaan. Marka kelyaha dhagaxaanta ku samaysma meel kasta oo kaadihaysta kamid ah way ku samaysan karaan. Tusaale, kaadihaysta ay ku samaysan karaan, tubada kaadida soo qaada ayay ku samaysmi karaan laftigooda, kelyaha laftigooda ku samaysmi karaan. Kelyaha dadka ka xanuunsan marka inta badan waxaa kelyaha ka xanuunsada qofka uu calciumta ku yar tahay. Haddii qofka calciumta ay ku yar tahay, kelya xanuun waa qasab, way is arkayaan. Sidaa darteed marka waxaa qofka lagula taliyaa inuu subaxdii ama habeenkii, maalintii adiga 24 hour, 24 saac, inuu isticmaalo hal galaas oo caanaha, sababtoo caanaha waxaa ku jirta calcium fara badan baa ku jirta. Dadkii hore marka keliya xanuun iyo keliya dhagax ku samaysma iyo ma qabin, sababta waxay ahayd caanaha ayay aada u isticmaalayeen, calciumtooda ayaa aada u ficnayd. Laakiin dadka hadda jira waxaa laga yaabaa sanad, 2 sano, 3 sano dad aanan cabin caano, galaas caana dad aanan cabin in la hela ayaa dhacda. Sidoo kale marka keliyaha dadka ay xanuunaan, waxaa dadkaasi lagula taliyaa sidoo kale inay aada u isticmaalaan waxa la yidhaahdo oxalate food. Oxalate foodka waxaa laysku yidhaahdaa cuntooyin laga helo oxalate. Oxalate marka faa'iidadu leeyahay maxay? Oxalate wuxuu fududeeyaa in keliyaha aysan dhagax ku samaysmin. Haddii keliyaha ay dhagax ku samaysmaanna, uu dhagaxaasi burburiyo ama uu ka soo saaro kelidii. Maxaa ka mid ah oxalate foodkaas? Waxaa ka mid ah chocolate, shukulaatada ayaa ka mid ah. Isticmaalka shukulaatada keliyaha muhiim ayay u tahay, sababtoo ah shukulaatada kasta ma aha, shukulaatada madow ayaa muhiim ah. Sidoo kale baradhada waxay ka mid tahay oxalate foodska, cunada laga helo muhiim ayay u tahay keliyaha. Waxaa kaloo muhiim u ah keliyaha oxalate foodsna ah waxa la yidhaahdo spinach. Spinachka waxa waaye baashan aan dhahno koostada. Isla iyaga oo oxalate foodska oo haddaan soo sheegna, ama ha noqoto jibiska ama baradhadii, ama ha noqoto shukulaatadii madoobeyd, ama ha noqoto koostada laftigeeda, iyaga laftigooda waxaa laleeyahay isticmaalkooda waa in la xadidaa, sababtoo haddii aadan xadidin faa'iidadooda ayaa waxay isku bedeli doontaa khasaaro. Marka oxalate foodska inaad maalintii mar isticmaasho way iska fiican tahay, laakiin inaad si ka badbadisa aad u cuntahay sax maa. Sidoo kale keliyaha waxay aada u xanuunaan ama infection kaga dhacaa amaba dhagax ay kaga samaysmaan dadka ay ku badan tahay uric acid. Uric acid micnaheedu maxay tahay? Uric acid waa maado. Maadadaas marka inta badan dadka waxaa lagu arkaa keliyaha ka xanuunsan kow. Sidoo kale dadka qaba cudurkan la yihahdo gout. Gout waa cudur kamid a cudurada ku dhaca xubnaha lafaha, jilbaha iyo waxyaabahaas. Marka haddii uric acid ama haddii kaadidaada ay ku badato acidka, cudurka keliyaha halis ayaad ugu jirtaa ama waadba qabtaaba. Waxaa marka muhiim ah dadka inta badan uric acidka ay ku badan tahay, dadka uric acidka ay ku badan tahay waxaa ka mamnuuca ama laga joojiyaa waxa la yiraahdo cuntooyinka inta badan brotiinka uu ku badan yahay, ha noqoto hilibkii ama ha noqoto digirtoo kale, waa laga joojiyaa. Marka waxaa laga yaabaa inaad aragto qof keliyaha xanuun qaba ee lagu leeyahay digirta ka ilaali iyo hilibkana ka ilaali. Sababtu wax kale ma ahani, uric acidka ayaa waxaa ku badan jirkiisa ayaa ku badan. Marka si uric acidka loo yareeyo, waa in laga yareeyo waxyaabaha brotiinka ah, waa in laga yareeyo. Sidoo kale waxaa jiro waxa la yidhaahdo struvite iyo cystine. Cystineka waa iska dabiici, wax genetic ga waaye, waa waxyaaba la iska dhaxlo ayuu kamid yahay. Waxaad arkaysaa qoys dhan oo laga yaabo 10-ka qof Saddex ama afar kamid a inay keliyaha ka xanuunsan yihiin. Taas waa wax genetic ama dhaxal ku yimaada. Sidoo kale waxaa jiri kara struvite oo ah wax biyo cabid la-aantu ay keento. Biyo cabid la-aanta ayaa keenta, inta badanna dumarka ayay ku badan tahay in biyaha aanan la cabin. Dhibaatada ugu horeysa ee kaadida ama kelyaha ama kaadihaysta, waxyaabahaas dhibaatada ugu horeysa oo gaarta waa qofka inuusan biyo badan cabin. Qofka marka hadduu biyo cabin, waxyaabaha ugu horeeya uu isku dareemi karo waa lalabo. Haddii marka lalabo joogto ah aada isku aragto, ha ku fakirin inaad qabto tifo ama gaas ama waxyaabo bahal ama gooryaan inuu kugu kacsan yahay. Keliya ha ku fakirin, biyo badan waa inaa cabto. Haddaa biyo badan cabto, waxa dhan way degayaan, sababtoo ah uric acidkaagii ayaa kacaya. Haddii uric acidkaagi uu kacana, waxay tegaysaa in lalabadii ay timaado. Intaas marka waxaan kaga gudbaynaa sida ay ku timaado. Marka maxaa xala? Maxaa xala? Xalka qayb kamid a horaan usoo sheegnay, sida chocolate-ka ama shukulaatada ama in caanaha la isticmaalo. Sidoo kale waxaa xalka labaad ah qofku inuu ugu yaraan maalintii cabo 6 galaas oo biyo ah, 6 galaas oo biyo ah inuu cabo, sababtoo ah waxaa la yidhahdaa qofka markuu 6 galaas oo biyo ah cabo, saddex kamida waa laga yaabaa inuu kaadiyo ayaa laga yaabaa, saddex kalena jirka uu ka faa'iideysto. Marka kaadintaas aa kaadinaysid waa muhiim, sababtoo ah haddii kaadidaadu yar tahay, macnaha waxaa waaye jirkaaga waxaa ku badnaanaysa cusbada. Cusbada haddii ay ku badatana, kelyahaaga dhibaato ayaa gaaraysa. Marka kaadidaadu inay yar tahay ma fiicna, inay badan tahay zaa'idna ma fiicna. Waxaa qasaba marka qofku inuu isticmaalo 6 galaasoo biyo ah. Salaadaha shanta ah ee faradka ah, salaad kasta qofku waa inuu ka isticmaalo hal galaasoo biyo ah. Marka shan galaas iyo shan salaad ay noqonaysaa. Halka galaasoo biyo ahna marka aad rabto aad ku darsan kartaa xilliga aad rabto. Weliba waxaa ugu fiican salaada subaxoo kale inaad ka dhigto 2 galaasoo biyo ah, wixii ka dambeeyana afarta salaadoo kalena aad ka dhigto min hal galaasoo biyo ah inaad cabto markaad dukato kadib. Sidoo kale dhagaxaanta keliyaha marka waxyaabaha qaar waa saddex nuuc. Waxyaaba dabiiciya inaad isticmaasho, sida kuwa soo sheegnay, inaad biyaha basato kale, in daawooyin dhagxaanta burburiya aad qaadato, iyo haddii dhagxaantu ay yihiin kuwa aanan soo marayn jidkii oo aadan soo kaadi karin ama aan soo bixi karin, in qaliin lagu sameeyo. Saddexdaas waxaa soo afreeya in meeshiisa lagu toogto oo lagu burburiyo. Intaasoo marxalad ayay dhagxaanta keliyuhu martaa. Marka inta badan waxaa jira marka haddii daawooyin dadka la siiyaa jira. Daawada ugu fiican marka waxaa la yidhahdaa daawooyinka la isku dhaho waaye Ayurvedic medicine, daawooyinka la isku dhaho waaye. Daawooyinkaas inta badan qofka qeybtan way badan yihiin, laakiin War Stone daawo la dhaho ayaa ugu fiican. Daawadaas waxaa waaye dagaalkii dhagaxa ayaaba loogu magac daray daawadaas. Marka qofka inta badan waxyaabaha uu ku isticmaali karo waxaa kamid a liin bambeelmadoo kale intaa qaadanayso, sababtoo liin bambeelmadu waxay kamid tahay waxyaabaha keliyaha faa'iidada badan u haya. Haddii marka liin bambeelmo aad isticmaasho, keliyahaaga caafimaadkooda mar walba waxay noqonayaan sidii la rabay. Sidoo kale dadka inta badan waxaa kale muhiim ah tufaaxa. Tufaaxa isticmaalkiisu muhiim u yahay. Haddii marka aad aragto kaadidaadu inay yar tahay, micnaheedu waxaa waaye keliyahaaga dhibaato ayaa kusoo socota, waa inaad ka taxadarto. Sidoo kale haddii aad aragto kaadidaadu in kalarkeedii jaalle ama gaduud uu yahay ama ay ku gubayso, micnaheedu waxay tahay biyo badan ma cabtid, keliyahaagana dhibaato ayaa kusoo socota ee biyo badan cab. Marka Ilaahay bini aadamka wuxuu sameeyey control. Keliyahaaga adigaa controli kartid, uma baahnid xataa shaqadooda iyo waxooda inaad isbitaal u tagto, uma baahnid. Keliya waxaad fiirinaysaa kaadidaada. Kaadidu ma ku gubaysaa? Haa, biyo badan cab. Kaadidaadu ma yar tahay? Haa, biyo badan cab. Kaadidaadu colorkeedii maaragtay ma isbedelo, jaale zaa'ida, gaduud ma yahay? Haa, biyo badan cab. Kaadidaada dhiig ma soo raaca? Haa, biyo badan cab. Kaadidaadu urkeedu zaa'id ma yahay? Haa, biyo badan cab. Intaasoo dhan. Kaadidaadu ma go'go'daa? Haa, biyo badan cab. Waa intaas marka waxyaabaha inta badan. Inkastoo dadka kaadidu go'do, dadka waayeelada ama ragga 50 ama 45 markay dhaafaan kadib lagu arko, taasna waa xaalad ka duwan tan keliyaha, waa prostate gland enlargement, qanjirka kaadida ayaa barari kara.
Marka taasaa keeni karta in dadka waaweyn, waxaad aragtaa markii qofka 60, 50 uu dhaafo, in qofkaasi hurdada uu soo kaco dhowr mar, inuu habeenkii saddex, afar, shan, isagoon sokor qabin. Marka dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku fikiraan sokor keliya. Waxaa keeni kara marka prostatekaas ama qanjirkii kaadida inuu bararo ayaa keeni kara. Marka intaas marka laga soo tago, qofku waxyaabaha marka kaadidaadu inaad controlsho waa muhiim. Sidoo kale waxaa la sheegaa in qofku uu ka fogaado hilibka lo'da, gaar ahaan hilibka oo dhan inaad ka fogaato. Haddii kelyahaaga ay shaqadoodu dhibaata ay ka jirto, inaad ka fogaato. Sidoo kale horaan u sheegnay inaad isticmaasho, ma aragtay, liinbambeelmada. Waxyaabaha kaloo laga fogaanaya waxay tahay vitamin C. Vitamin C-ga dhibaato badan ayuu u geystaa. Waxaan ka wadaa vitamin C-ga caadiga ah ee farmashayaasha lagu gadaayo, dhibaato badan ayuu u geystaa kelyaha. Caruurta qaar waxaa laga yaabaa in hooyadu isaga dirto vitamin C oo tiraahdo, "Farmashiga tag, vitamin C iska soo gadan." Taas waxa waaye waa looga digaa caruurta, waa qalad, qalad waaye. Haddii marka hooyo ama waalid ama aabe ama walaal noocaa tahaba, caruurta vitamin C farmashiga ha uga dirin, sababtoo ah keliyaha waxyaabaha ugu horeeya ee dhaawaca waxaa ugu horeeya vitamin C-ga ka mid ah. Marka vitamin C-gaas isagana waa in layska ilaaliyaa. Haddii marka keliyaha qofka inta badan dhabar xanuun oo qofka isku arkaa, wuxuu isku arkaa daal fara badan. Waxyaabaha keliyaha dila ee dadku aysan dareysanayn waxaa ka mid ah fadhiga badan. Fadhiga badan keliyaha ayuu dilaa, sababta qofka markuu socdo shaqooyin keliyadiisu aad bay u ficnaanaysaa. Haddii laakiin fadhigiisu uu yaryahay, badan yahay ama socodkiisuna yaryahay, waa qalad, keliyaha dhibaato ayaa ku imaanaysa. Dadku ma dareensana, difaaca jirka iyo keliyahana isku xiran yihiin. Haddii marka hurdadaada ay maaragtay yar tahay, sidoo kale keliyaha dhibaato way ku imaan kartaa. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo mawduuca. Waxaan rajeynaya wax badan inaad ka faa'iiday, lana wadaagi doonto walaalaha kale. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, hadda nagu soo biir, like saar muuqaalka inta aadan ka bixin.